Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha dalka Kenya aada looga hadalhaya maantana waxaa kamid ah oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Aroore Baxsan doorashada ku celiska ah ee ka dhaceysa ismaamulada dalkan ee Kenya qaar kamid ah, oo ayba ugu horeyso bartamaha ismaamulka Gaarisa. Sidoo kale waxaad barnaamijka saaka aad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jira Midowga Yurub oo sidoo kaleba ganaaxaya shirkada iskale Facebook ee loo yaqaano Meta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Aroore Baxsan inta uu hawada ku jira. Isku soo noqod wanaagsan. Haatanna ismaamulka Gaarisa. Shacabka deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township ee ismaamulka Gaarisa ayaa saaka codadkooda si nabada ku dhiibtay kadib doorashadii ku celiska ahayd ee kursiga xildhibaanka ee uu baneeyey Wasiir Aadan Barre Ducaale. Codbixiyaasha ka diiwaan gashan deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township ee ismaamulka Gaarisa oo gaaraya ilaa 55,000 ayaa maanta ka qayb qaadanaya doorasho ay ugu codeynayaan xildhibaan cusub. Jagadan ayaa banaanaatay kadib markii Aadan Barre Ducaale oo deegaankaasi muddo xildhibaan ka ahaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya. Musharaxiin matalaya xisbiyo kala duwan ayay shacabka ugu codeynayaan ilaa 103 goobood oo ah kuwa codbixinta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ee IEBC ayaa sheegay inay codeynta u maareyn doonaan si cadaalad ah, iyadoo musharaxiinta iyo codbixiyaasha loogu baaqay inay nabadgelyada ku dadaalaan. Wararka naga soo gaaraya Gaarisa ayaa sheegaya in weli ay hooseyso tirada dadweynaha usoo baxay codeynta oo bilaabatay abbaare 6-dii subaxnimo ee saaka oo socon doonta ilaa 5-ta galabnimo ee maanta. Dhanka kale, waxaa isla maanta deegaan baarlamaaneedka Kandara ee ismaamulka Muranga ka socoto doorasho ku celis ah oo ay dadweynaha halkaasi ku sugan kusoo xulanayaan ciddii bedeli lahayd Alice Wahome oo loo magacaabay xilka wasiirka biyaha iyo waraabka. Dadweynaha ismaamulka Elgeyo Marakwet ayaa iyagana u codeynaya senator cusub kadib markii uu iscasilay Kipchumba Murkomen oo ku matalayay aqalka sare oo loo magacaabay wasiirka gaadiidka, wadooyinka iyo howlaha guud. Guddiga IEBC oo sheegay in sidoo kale doorasho ku celisa maanta lagu qabanayo deegaanka hoose ee Shela Ward ee ismaamulka Lamu ayaa xusay in marka la gaaro 5-ta galabnimo codbixiyaasha weli safafka ku jiri doono in loo ogolaanayo inay codadkooda dhiibtaan si muddada ay uga faa'iidaystaan, haddii sidoo kale lacala uu dib u dhaco ama dib u dhac jiro xilligii loogu talagalay in goobaha codbixinta la furo. Haatanna waxaan doonayaa inaad sidoo kaleba ila daawataan sida saaka ay u codeeyeenba codbixiyaasha ku sugan bartamaha ismaamulka Gaarisa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان والأخوات، إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta oo taariikhda ay tahay 5 milaadiga bisha koowaad 2023-da yaan meeshan ka codeeyey la yidhaahdo Taytu Primary School oo ka mid ah galbeed Garissa Township oo doorashada ku celiska ah. 1 saac 34 daqiiqa ayaan codeeyey. Doorashadan hadda codayntina alxamdulilah si nabadgelyaan ku codeeyey, dadkana way codaynahayaan. Waxaana rajaynahayaa doorasho khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ku dhammaatay inuu Ilahay ka dhigaan Ilahay ka barinahay subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Gaarisa waa salaamantihiin.
Maanta waa maalintii la codeynayay. Anigana waxaan ka codeynayaa Tetu Primary School. Hadda nimid, waan codeeyey, laakiin dadkii soo bixista ayaa xoogaa loo ah yar. Waxaan dadka u sheegay inay soo baxaan insha Allah. Hal la ilaaliyo nabadgelyada. Arrintan insha Allah si wanaagsan ha ku dhacdo. Marka haddii la yiraahdo, waxaan rajaynaynaa guul. Hadda waa waqti hore, lama garan karo, waa inaan xoo sugnaa maadaama dadka ay yar yihiin, waa socdaalka uu aad u yaryahay. Wax hadda dhib aan ku aragno ma lahan, wax walba okay waaye, laakiin insha Allah hadhow dambe baan ogaanayna si noqon doonto.
Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawaneysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga, kadib isbedeladii dowlad deegaanka ka dhacay ayaa waxaa soo badanaya shirkadaha shaqo abuurka u sameynaya dhalinyarada ku dhaqan halkaasi. Waxaa warbixintan inoo eegaya wariyahayaga Jigjiga, Axmed Question.
Tan iyo intii uu dalka iyo deegaankaba ka dhacay, daawadayaal, waxaa ku soo badanaya guud ahaanba deegaanka Soomaalida shirkadaha adeeg bixineed. Haddaba shirkadahan ayay shaqo abuur ka helaan dhallinyarada ku nool guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Halkan aan ku suganahay waa magaaladani Jigjiga oo aan maanta warbixinteenna ku eegno shaqo abuurka ay ka helaan dhallinyarada ku nool magaaladani Jigjiga adeegyadan lacagaha la isku diray ee afka qalaad loo yaqaano electronic moneyga. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa bal caqabadaha ay kala kulmaan inta ay ku guda jiraan adeeg bixintan iyo sidoo kale shaqo abuurka ay ka helaan.
Hadday weydiisay adeegahan lacagaha yaryar laiskugu dirdiro, HelloCash, Sahay iyo eBir, Sahay iyo eBir, nio waa aalad cusub oo horta inagu soo biirtay, aad iyo aadna bulshada wax weyn u tartay. Marka waxyaalo badan baa laga faa'iiday kolley. Waxaa ka mid ah in qof lacag meel loo dhigi jiro kale, wax hadda ayrun baad u diraysaa, HelloCash baa ugu diraysaa, qofba wixii u furan baad ugu diraysaa, hadduu HelloCash u furan tahay, haddii eBir u furan tahay iyo haddii ay Sahay u furan tahayba. Marka waxa weeyaan faa'iido fiican baa laga helaa. Tusaale ahaan hadda HelloCashtoo kale maalintii waxaa ka helaysaa lacag 400, 500 baa ka faa'iidaysaa. Sahayda sidoo kale, eBirtana sidoo kale. Marka waxa weeyaan faa'iido fiican buu horta qof ka helaya.
Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ka shaqaysa adeegyada la dhaho electronic moneyga ee HelloCash, eBir, Sahay, haddoo lagu soo daray kale adeeg kale oo Telebira oo shirkadda Ethio Telecom iska leedahay. Waxaanu ka mid nahay dhalinyarta ka faa'iiday, maxay toolay, shaqa abuurka shirkadahani bixiyaan. Hadday noqoto inaad iskaa uga maaranto shaqooyin, maxay toolay, dowladeed ama shaqo xafiis oo lacag adigu aad awnkaaga ula soo baxayso ay tahay. Maxay toolay, dhalinyaro badan oo aan odhan karo maanta dee way ka shaqeeyaan oo aan tiro lagu soo sheegi karana way jiraan. Marka waxa weeyaan waa ganacsi faa'iido badan ku jirta baan aaminsanahay.
Haddii aan ku guda jirnay warbixintan, waa gabadhii ugu horreysay ee aan aragno ee iyaduna kulley ku shaqaysata ama lacagaha adeegan lacagaha la iskugu diro sida wakiilada. Marka koowaad kusoo dhow Shakaal TV, adoona magacaaga walaal ku bilaabay.
Aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Khadran Bedr Sheekh Maxamed.
Marka la eego adeegan wakiilada ama lacagaha la isugu diro, afka qalaadna loo yaqaan electronic moneyga, shaqa abuur intee leegaya dhalinyaradu kulley ay ka heleen?
Waxay ka heleen horta shaqa abuur aad u ballaaran, taasoo ahayd dadad arday, yacni dad soo waxbartay oo badanaa wada waxa jooga guryo fadhiya. Hadda ha ugu badnaato dhalinyarta hadda ka soo baxday jaamacadaha kala duwan. Waxay u horseedaysaa in shaqada shaqa abuur ballaaran, waxay u horseedaysaa shaqadii yacni dowladda in ay kaga maarmaan shaqadan shaqa abuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waad mahadsantihiin Shakaal TV. Kolley haddaan ka warbixiyo, anigu waxaan ahay wakiilkan maaragtay dee xaruntan aan taagana iskale. Alxamdulilah, aad iyo aad bay u fiican tahay shaqa abuurkaan ka helay. Dee waxaa la odhan karaa xilligii hore iyo xilligan farqi weyn baa noo dhexeeya, oo markaan shaqa abuurkan aan helay ee shirkadahan maaragtay Ilaahay noo keenay, dee waan ka shaqaysanay annagoo ah dhalinyarta deegaanka oo maaragtay shaqo fiican baan ka helay. Shaqa abuur fiican ba dhalinyartu ka helaan. Dee shaqsigii isagu daacada si fiican u shaqaysta ee mataqaanaa firfircoon, alxamdulilah, si fiican maaragtay shaqa abuur fiican buu ka helaa. Dee noloshiisa maaragtay si fiican buu ugu dabaraa.
Haddaba waxay nooga warbixiyeen caqabadaha ay kala kulmaan inta ay ku guda jiraan adeeg bixinta bulshada, iyagoona sheegay in mararka qaarkood ay la kulmaan in khadka ama hawadu ay u bixi weydo, lacagaha ay dirayaanna ay ku adkaato.
Kolley caqabado badan way jiraan. Waxaa ka kow ah qofka ku odhanaya lacagii dir, lacagtii waxaad uu ku rabay baa laga yaabaa waa ii bir HelloCash baad kaga diraysaa. Qofkii ma garanayo waa la diray lacagtii ama lambarkii oo aanu lambarkii sirta garanayn baa qof kale loogu dirayaa. Caqabadaha ka mid a markaa wuxuu odhanaya iiga soo celi. Soo celintana waxaa kule shirkaddii ama xafiiskii baa kule. Taas caqabad bay ka mid tahay. Caqabadaha kale ka mida waxa weeyaan suuq baanu ku dhex naalnaa. Waxaa kuu imanaya dad badan. Dad badan markay ku imanayaan, internet baanu ku shaqaynaa, internetkiina inuu istaaga laga yaabaa, bar messagekii kuu soo dhici waayo laga yaabaa. Qofkiina ma aaminsana, hawl baa ku taagan, bajaaj buu la socdaa, wuu lacagtii bixinaya, ma aaminsana dee qofkii messagekii ha kaa arko. Markaa taasina caqabado badan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid oo kale lacago aanu qaladno oo meel dee lambar ah aanu isdaba marino oo qofkii magaciina aanaan weydiin oo aanu saas ku dirno. Dabadeeto maxay tolay maalmaha Axadda iyo maalmaha Sabtida xafiisyada badan kuma shaqeeyaan, inaanu sugno Isniinta inta xafiiska la furayo. Taasina caqabadaha jirta, lacagtaas lagu waayo, lacag la soo celiyo. Caqabadaha badan ee kale ee ka mid a waxa weeyaan marka lagugu buuqo ama maxay tolay dad badan aad u adeegayso, qof aad kaa rabay 1000 riyaal inaad 2000 ba uga dhigto oo kale oo lacagtii aad dheeraysiiso. Marka caqabado badan baa kule jiro aan kow iyo laba la odhan karayno, laakiin maxay tolay aan halkan laguma soo koobi karin.
Way jiraan niyow shirkaduhu inta badan lambaraantooda waa mashquul. Haddii ay hadda lacag kaa khaldanto, waxaa laga yaabaa in aad ku rafaado, oo waxaa jirta mararka qaar lacago lambaraan waxay dadka soo wacoo yidhaahdeen halkaasaan kaa soo wacaynaa, qofkiibay sirayaan, kadibna intaas soo dir bay ku odhanayaan, wuu diri, lacag badan buu diri, kadibna taleefonkaa laga dansan, kadibna waa lacagtii waa lala bixi. Shirkaddina intaa taleefonka aad ku celcelinaysa kaama qabanaysa, waa mashquul weeyaan. Markaasoo kale waxaa laga yaabaa inaad ku khasaarto halkaasoo kale.
Aad iyo xoog ma jirtaa caqabado inta badan aad kala kulantaan intaad ku guda jirtaan aad bulshada u adeegeysaan?
Caqabada koowaadi waxa weeyaan khadka oo marmar hawadeedu ay kaba baxdo iyadoo lagugu buuqsan yahay ama lagu sugayo aad yacni khadka khad la-aanta mooyaane wax kaloo dhibi ma jirto.
Haa, dee kolley waa caqabad mararka qaarkood waa la kulanaa, oo sida hadda connectionka oo kaleeto, xagga khadka oo kaleeto marar badan buu istaagaa, oo maaragtay xagga hawada oo kaleeto ay nagu ciidhiintaa ama ay bulshadii lacaguhu ka soo bixi waayaan ama annaga noo shaqayn waayeysaa. Saa darteed markay dee bulshada la ay hawadu ku ciidhiinto, dee dhib bay ku qabaan, oo dad badan waxaad arkaysaa, maadaama hadda dee adeegan aad loo isticmaalo, bulshadu 80% hadda ay mataqaanaa adeegyadan ay isticmaalayaan oo ay waxoodii hantidooda ay ku wataan. Markuu wixii ka istaago, shaqooyin badan baa ka kala istaagaya, bajaajtii baa ku adkaanaysa, socodkii oo dhan baa adkaanaya. Marka saa darteed xagga caqabadaha ugu badan ee maaragtay nala soo dersaya waa xagga hawada wey, marka ay khadku adkaado saas oo kaleeto wey caqabadaha hadda ugu badan ee.
Kolley maxay solay marka la leeyahay fursadda ka bannaan lacagahan electronic moneyga, waxaan odhan karaa waa lacago aan qofku markuu uu dhex galo uu odhanayo malaa sidan maaha. Dadka qaar baa ku odhanaya lacagtii aad nasi aan kuu dirnayba waad nasiisay, maxaa kuugu jira, maxay toolay maxaad ka faa'iidaysaayoo kale. Markaa waxaan odhan karaa kolley markaad wixii aad dhex gasho ayaad faa'iidadeeda aad helaysaa. Marka wixii aad bilowdana markiiba inaad faa'iido maaha. Waxa weeyaan 2 sano waa inaad shaqayso, 3 sano waa inaad shaqayso, 4 sano waa inaad shaqayso, kadib baa markaas la raadiyaa faa'iidada. Laakiin haddaad maanta aad shaqayso tirahdo gelinka dambe aan faa'iido rabaa, waa taasina waa waxa weeyaan waa mushkilad jirta. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa inta xafiis dugmenti maantaba lagugu celcelinayo, maxay toolay lagu odhanayo xafiis dowladda ka shaqaysaa, bisha oo dhan aad shaqaynayso 4000 oo bir lagu siinayo, waxaan odhan lahaa tan iyo shaqooyin kale oo la mid oo maanta suuqii ka bannaani inay jiraan. Marka ha lagu dhiirado. Qofkuna wuxuu awnkiisa u shaqaysto ama uu isagu iska leeyahay, ha weynaado ama ha yaraado, haddaad iibiso wax yaroo adigu aad iska leedahay ayaa kaaga fiican wax inaad qof ka sugto ama aad mushahar ku shaqayso.
Dhalinyarta waxaan usoo jeedinayaa horta sideedaba iska fadhi waxa la yidhahdaa macno male, shaqa sharaf labay Soomaalida ku maahmaahdaa. Iska fadhi inaad iska fadhidid macno male. Deegaankeena shaqooyin ballaaran iyo fursado badan oo xoogsi baa ka jira. Marka shakhsiga caafimaad qaba inuu xaafadaha iyo guryaha fadhiyo wax macno badan ugu soo kordhinayso. Ajentiyada noocan oo kaleeto iyo adeega noocan oo kaleetona dee dhalinyartu shaqa abuur fiican bay ka helayaan inay ku dhiiradaan oo ay shaqaystaan oo ay adeegyada noocan oo kaleeta iyo shaqooyinka kale ee deegaanka ka jira, hadday muruqmaal noqoto, hadday hawl badan noqotoba, dee deegaankeenna shaqooyin badan baa ka socda, dhismayo baa ka socda, maxaan ku idhahdaa, dee hawlo badan oo xoogsi baa ka socda. Keliya inaan dad uunan wax ka sugno oo maaragtay ama xafiis lagaa shaqo geeyo Ama wax saasaan inta badan ku fikraa dhalinyarteena wax baratay. Waxaan leeyahay, adigoo wax bartay oo shahaadaadii haysta, haddana inaad xoogsatid oo mataqaanaa aad deegaankaagii shaqada ka jirta aadan yasina, aad adigu aad ku kalsoonaatid ood adigu u soo baxdid oo nooc dooniba ha noqotay baan dhalinyarta kula talin lahaa. Dee shaqooyinka noocan aad bay u fiican yihiin, dhalinyar badan baa shaqo abuur fiican ka helay. Insha Allahu dee shirkaduhu inay sii ziyaadaan oo dhalinyar shaqo abuur fiican oo badan sii helaan waan rajaynaynaa, maadaama shirkado badan waddooyinkan hadda ay kusoo jiraan. Dhalinyartu waxaan leeyahay dee ha loo feejignaado oo mataqaana ha laga faa'iidaysto.
Adeegyo kaloo aan siina baa jirta oo la dhaho maxay toolay online, oo aan online ahaan ku bixino. Online markaan kuleeyahay waa sticker kaa yar, sticker kaa yar weeyaan. Maxay toolay waxaa ku yaalla HelloCash baa ku taalla, eBirr baa ku taalla, Sahay baa ku taalla, waxaa ku yaalla akoonkii commercial bangigaa ku yaalla. Waxaan ugu shaqaynaa qofkii halkan noogu yimaado keliya uma shaqayno. Waxaan u shaqaynaa qof gurigiisa iska jooga oo taleefonkaygii baa ku qoran oo uuna soo wacaa. Kadib wuxuu odhanayaa lacagtaasaan soo diray ama lacagtaasaan soo dirayaa, ii beddel. Lacagtaas markuu soo diro ee laga eego message-kii la helo ayaan u beddelaa. Waxaa jira oo kale maalmaha Axadda ma shaqeeyaan commercial bankigu, ma shaqeeyo. Maanta qofkii akoon lacag kaga jirta commercialka badanaa looma wareejiyaba, akoonkayagu noogu diraa. Akoonkayaga markuu noogu diro kadib baanu saas u siinaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu adeegyo badan oo kalena insha Allahu soo kordhino oo maxay toolay macaamiil badanna aanu suuqa ku leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Shakaal. Waxaan kaga mahad celinayaa waraysiga iyo wakhtigiina aadna soo geliseen. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah nabad qab.
Aad baad mahadsantahay. Axmed Maxamed Cusmaan, Axmed Kuweyshi, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo wargeysyada waxyaabaha ay qorayaan saaka.
Subax wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni Arooryo Baxsan ood kala socotaan Shakaal TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idila socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Maxamuud Cumar. Qoromadeena koowaad ee saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa koox u dhintay been iyo khuraafaad.
Erayada khuraafaad iyo aqoon ama xaqiiqo cilmi ah waxa ay ka mid yihiin istiidooyinka ugu waaweyn ee caalamka ka jira. Meesha midkood laga waayo waxaa jooga ka kale. Khuraafaadku waa aaminaad fikrad oo ku salaysan khiyaali oo aan lahayn sabab maskaxeed oo macquul ah, taasoo ku salaysan cilmi iyo aqoon. Khuraafaadku waxa uu xidhiidh la leeyahay sooyaalka taariikhda aadamiga, waana aaminaad aan caqli gal ahayn, waxaana ay noqon karaan kuwo caadooyin diiniyana laga dhigtay oo la aaminay iyo kuwo caadooyin dhaqamo ahba laga dhigtay. Dhammaantood aadamiga waxa ay ku keenaan dhibaato, maadaama aanay ahayn dadka aaminsan kuwo caqli ahaan ku fikiraya. Ereyga khuraafaad marka la qeexayo waxaa lagu macneeyaa inuu yahay ka fogaanshaha xaqiiqada iyo aqoonta. Waa rumaynta fikrad aan waaqica la jaanqaadi karin, waana keenida xal aan caqli ku fadhiyin. Dadka aaminsan khuraafaadka inta badan waa dad iska dhibaataysan oo ku nool caalamka hoose. Islaamku waxa uu baray qofka xaqiiqada nolosha iyo in aan laga baqin qof aanan la ahayn, halka dadka khuraafaadka aaminsan ay noloshooda u aaneeyeen quruumo hoose oo awood leh in ay saameyn ku yeeshaan noloshooda, guusha iyo caafimaadka dadkaba. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii sanadkii 1997-dii, waxaa gobolka California ee dalka Mareykanka ka dhacay isdilkii iyo dhimashadii xertii ee la magac baxday Albaabka Samada. Kooxdan waxaa aasaasay khuraafaadle lagu magacaabo Marshall oo ka dhaadhiciyey inuu ka mid yahay dadka ku abtirsada Nebi Ciise, isla markaana loo baahan yahay in ay dhintaan si ay Nebi Ciise ugu tagaan, iyagoo marka ay dhintaan raaci doono markab albaabka samada ay ku gaadhaan, kadibna ay jannada geli doonaan. Dadkan oo tiradoodu dhammay 39 qof ayaa intaasi kadib cunay kiniin maskaxda shaqadeeda yareeya, haddii laga badiyo qiyaasta loogu talagalay shaqadeeda joojinaya. Muddo yar kadib dadkaasi ayaa wada dhintay mar keliya. Xerta kale oo iyaduna la magac baxday Machadka Cadceedda Waxaa aasaasay nin lagu magacaabo Joseph sanadkii 1984-tii, waxaana ay ka hirgashay dalka Canada iyo Switzerland. Kooxdani waxa ay rumaysnaayeen in ay dunida ka dhacayso masiibooyin waaweyn oo fara badan oo caalami ah tan iyo inta la gaadhayo 1990-ka, iyo in dhimashadoodu kadib ay iyaguna noqon doonaan xidigaha samada. Kooxdan oo 74 qof oo ka mid ah xertaasi ay mar keliya iswada dileen, iyaga oo wakhtigaasi aaminsanaa in ay ka badbaadi doonaan munaafiqnimada iyo cadaalad darrada ka jirta dunida. Oo qofka aadamiga ah waa inuu maskaxda ka shaqaysiiyaa, iyadoo waxaan dhici karin uu qof kale oo la mid ahi ka rumaysto. Khuraafaadku waa dhibaatada ugu waaweyn ee caalamka ka jirta wakhtigan, iyadoo dal kasta laga helayo koox ku aafaysan khuraafaad oo ku cabsi joogta iyo samaynta ficilo ka baxsan aadantinimada. Islaamku waa diinta ku xidhaysa kaana xoreynaysa inaad aaminto khuraafaad iyo in aad galto jahwareer dhinaca nolosha ah.
Qodobkiina labaad ee saaka waxaynu ku eegi doonaa caalamka iyo cajaa'ibaadka nolosha.
Kitaabka uu qoray Sheekh Maxamed Kaamil ee lagu magacaabo Qaraa'ib al-Muctaqadaat ayuu qoraagu ku soo bandhigay inuu markasta uu ku safro dunida uguna baxo si uu usoo arko arrimo la yaab leh iyo dadka waxyaabaha ay aaminsan yihiin sida ay u kala duwan yihiin. Waxaana uu sheegay inuu arkay dowlad iskeeda u taagan oo aan ogolayn in ay dhulkeeda ka taliso ama ay ku noolaan karaan wax dumar ahi. Qoraaga ayaa sheegay in ay jirto dowladdaasi oo la isxukun hoosaad, dhulkeeduna uu dhan yahay 40 mayl, kuna taala buuraleyda Athos ee u dhow Giriiga. Dowladdan ayay ku nool yihiin oo keliya wadaado madhabka fog ee Kiristanka aaminsan. Waxaana uu buuggan ku qoray inay wadaadadani ay diidan yihiin in deegaanka ay ka taliyaan ayna yimaadaan wax dumar ahi. Waxaa kale oo aanay ogoleyn xataa xayawaanada dhadeg yahay inay yimaadaan. Sababta ay sidan u yeelayaan ayaa ah iyagoo rumaysan in dhulka uu ku fadhiyo isxukunkoodu yahay dhul muqadas ah oo daahir ah oo ay martay Nebi Ciise hooyadii Maryama bintu Cimraan. Waxaana loo aaminsan yahay wadadan kuwa dhulkooda iyaguna ka taliya.
Qoromadeena saddexaad ee saaka ayaa ah qoromo ah dareenka qofka, farxadda iyo murugada.
Oohintu waa hab dabiici ah oo qofku ku dhaca marka uu dareemo xanuun dhinaca jidhka ah ama maskaxda ah. Awoodda maskaxda ayaa ah mid kala soocaysa noocyada xanuunka, taasi oo aanu jidhku awood u lahayn. Haddana sida ay cilmi baadhayaal kala duwani ay caddeeyeen, jidhka waxa uu raacaa xanuunada nafsaaniga ah. Sidaas darteed qofka ayaa oohin bilaaba haddii uu murugoodo ama uu ka jabo gacan ama lugta ama si kaleba ay xanuun badani usoo gaadho. Labadan xanuun oo kala duwan haddana mid kasta waxa uu ka muuqanayaa jidhka sare, waxaana uu qofku ku muujinayaa oohin, iyadoo uu jiro dareen muuqaal oo dadka tusinaya niyadjabka ka muuqda qofka. Dhinaca kalena daraasaddu waxay caddaysay in oohintu ay qofka ka yareynayso xanuunka iyadoo oo siinaysa xoogaa deganaansho ah. Waxaa kaloo iyana jirta qofka marka uu aada u farxo inuu ooyo, waxaana isku mid noqonaysa inuu qofku farxad xooggan iyo murugada xooggan uu kaga jawaabo oohin. Waxaana taasi u sabab ah isagoo mar walba jidhka u baahan yahay inuu muujiyo dareenkiisa hoose si dadka u arkaan heerka uu dareenkiisu gaadhsiisan yahay. Oohintu waxa ay jidhka ka caawisaa inuu iska saaro sunta iyo hormoonada jidhka ka soo baxa kadib murugada iyo xanuunka. Habdhiska jidhka u qaabilsan saaridda ilmada ayaa ku yaala dhinaca dibadda ee isha, sidaa awgeed marka uu qofku oohinta bilaabo ayuu sankana raaciyaa isagoo biyo ka keenaya isaguna.
Halka qodobkiina ugu dambeeyana aynu kusoo qaadan doono xikmadaha maanta.
Reer galbeedku inagama caqli badna, halka aynu isku dhaafnay ayaa ah iyagu waxa ay garab istaagaan kooda guuldaraystay ilaa inta uu ka guulaysanayo, halka inagu keena guulaystay aynu la dagaalamayno ilaa inta uu ka guuldaraysanayo. Waalida macnaheedu waa qof sameeyey waxa uu samayn jiray, isagoo u sameynaya sidii uu markii hore u samayn jiray oo haddana filaya in uu natiijo hore oo tii ka duwan ay kasoo baxdo. Waxaana ceeb ah qof taagan meeshii uu dhowr sano ka hor uu taagnaa dhinac kasta oo nolosha ah. Waxaa fiican inuu qofku dunida kaga tago wax muuqda. Markaaad dhalatay waa lagugu eedaamay, mana garanaysid qofka kugu eedaamay. Markaaad dhimatana waxaa lagugu tukanayaa salaad aan eedaan lahayn, mana taqaanid cidda kugu tukanaysa. Inta u dhexeysa eedaanka hore iyo salaada lagugu tukanayo ayaad dunida joogtaa. Markaaad dhalatay ma garanaysid qofkii ku qabtay, markaad dhimatana ma taqaanid cidda iilka ku dhigaysa.
Iminkana aan dib idiigu celiyo Nimco Cawsgarowe, stuudiyahayga Nairobi.
Weli waxaa si toosoo daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Sidaa ay ku waramayso wararka wakaalada wararka ee AP, Midowda Yurub ayaa waxa uu lacag dhan $414 oo milyan uu ku ganaaxay shirkadda Meta ee iskale Facebook. Xeer nidaamiyaasha Midowda Yurub ayaa Arbacadii waxay malaayiin doolar ku ganaaxeen shirkadda iskale Facebook ee Meta, iyaga oo ku eedeeyey xadgudubyo la xidhiidha xogta gaarka ah, iyaga oo ka mamnuucay in shirkadu ay isticmaalayaasha ku nool 27-ka wadan ee Midowda Yurub inay ku qasbayso inay aqbalaan xayeysiisyada shaqsiyaadka ah ee ku saleysan meelaha ay booqdaan inta ay ku jiraan shabakada. Guddiga ilaalinta xogta ee Ireland ayaa soo rogay laba ganaax oo sidoo kale wadartoodu dhan tahay 390 milyan oo euro, taasi oo ku saleysan go-aankooda laba arrimood oo laga yaabo inay ruxaan qaabka ganacsiga ee shirkadda Meta ee isku waafajiso isticmaalayaasheeda iyo sidoo kaleba xayeysiisyadeeda ku saleysan waxa ay dadkaasi doonayaan, iyadoo sidoo kale ku saleynayso waxyaabaha ay dadkaasi xiiseeyaan inta ay internetka isticmaalayaan. Shirkadda ayaa sheegtay inay racfaan ka qaadanayso go-aankan. Waxaa jira go-aan saddexaad oo ka dhan ah adeega fariimaha la isdhaafsado ama laysku dhaafsado waa WhatsAppka ay leedahay shirkadda Meta, kaasi oo la filayo in lagu dhawaaqo dhammaadka bishan. Shirkadda Meta iyo shirkadaha kale ee dhinaca baraha bulshada ayaa cadaadisyo kala duwan kala kulmay sharciyada gaarka ah ee Midowda Yurub, kuwaasi oo ah qaar ka mida kuwa ugu adag adduunka. Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aroori Baxsan oo si toosa aada uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.